Dadka maanta Farmaajo mucaaradku ah waxaa aaminsanahay waa dadka lidkugu ah waddanka inuu dhismo waay oo waddanka inuu dudumiyay rabaan.
Bar dowladda Farmaajo markay 4ta sano waay qabiil ma ana aqaan wallahi xamaraa ku dhashay weligeena meel magu bixin qabiilaa bart. Xasan Sheekh nin lamida weligeed mana soo mari doono. Ilaahay wax salaad walba aad tukada Xasan Sheekh uu duceeyo inuu mar laba soo noqo.
Farmaajo dalka cid ka xigta ma laha, waa madaxweyne qaran waay, waa nin maalaha. Maxaa loogu diidaa? Shacbiyad badan uu leeyahay.
Daraad waxaa dhehaysa Xasan Sheekh Maxamuudaa rabnaa. Hooyada dalka oo joogto dariiqyaday ku oynaysaa, guryaasheeda dhanaa la baabi'iyey. Maxaa keenay marka? Ma dawladnima, ma muslimnima?
Soo baahatay eedada meesha degan dowladeed.
Farmaajo.
Qabiil lama doodi karo.
Farmaajo.
Fiiri, ani nin Habar Gidir ahay, Abgaal mihi, Ilaahay iskas wax iima gelin Abgaal, laakiin Farmaajo qabiil ma ugu diidin.
Ani Mariixaan baa leh.
Aniga fiiri, qabiil ma ugu diidin ani Farmaajo qabiil ma ugu diidin.
Nimanka qabyaaladda ay galeen.
Ma fahanti oo dhismay.
War meel walba.
Waddankani waxaa dhisay waddan, labadiinba sheekada joojiya. Waddankan waxaa dhisay Farmaajaa dhisay, nidaam dawladeed asaa keenay. Haddana waxaa u baahannahay, mataqaanin, madaxweynaha dalka Farmaajo inuu soo laabto.
Jareero qori siiye.
War fiiri, war fiiri, dhegayso, dhegayso.
Intaasaa Jareero qori siiye.
Farmaajo waa soo noqonaa.
Shareerkaada inay joog. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeedow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa idin soo laabtay, doortaa idin leeyahay.
Cid soo dhaweynaysa oo doorasho ku soo dhaweynaysa ma jirto. Nin Soomaaliyeed weeye. Ninka Soomaaliyeed maadaama uu yahay magaalada uu ku dhasho uu joogo, ku soo dhawow gurigaagay.
Aamus, aamus, aamus.
Joojiya. Waddankan waxaa dhisay Farmaajaa dhisay, nidaam dawladeed asaa keenay. Haddana waxaa u baahannahay, mataqaanin, madaxweynaha dalka Farmaajo inuu soo laabto.
Jareero qori siiye.
War fiiri, war fiiri, dhegayso, dhegayso.
Intaasaa Jareero qori siiye.
Farmaajo waa soo noqonaa.
Shareerkaada inay joog. Waxaan dhihi lahay, ii qabo, aniga waxaa dhihi lahay dalka Soomaaliyeed waxaa u baahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uma baahno tiim oo adiga calooshiisa u shaqaysta, ma rabno. Farmaajo madaxweynow soo dhowow, mar labaad soo dhowow. Dalkan adoo kuu baahan yahay, dhulka dhulkaada waaye.
Waxaan warkooda lama dhegeysan kara, waxaan warkooda lama dhegeysan kara.
Noo imow, aabba Soomaaliyeed dalkaa tahay, imow. Walaa Xasana ila dhalinin, walaa Farmaajo ila dhalinin. Ninka wax qabadkiisaan taageersanayo waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye.
Libaaxi waa iskeenay, rugcadaagii soo rogaal celi. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka daaran maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Soo dhowow mudane. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si diiran u soo dhoweeya madaxweynaha, laakiinse madaxweynaha shacabka wuxuu hore ula wadaagay in soo dhoweyn aysan jirin garoonka, waayo waa la isbuuranayaa. Sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu og yahay taageeradiisa, wuxuu og yahay shacabka Soomaaliyeed siday u taageersan yihiin.
Rugcadaagii soo rogaal celi, libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiib ilmalaayiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ku jecel yihiin oo Ilaahay kuu baryaan, wakaasaa madaxweynihii sanadba iyo bil walba oo sii dhallinyaraanayaa Farmaajo. Halka dowladii Puntland ninkii hogaaminahayay Siciid Canakuus qanuud lagu ridayo, cuquba ku dhacdo, waxa weeye surwaaladii xayil falaaxadii ay la ekaala yihiin. Muqdisho maanta waxaa ka daaran maanta, maanta, maanta waa maali weyne, maanta, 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 maanta waa Farmaajaysanehe, maanta ka daaran.
Saakay Farmaajo wuxuu Xamar yimid iyadoo labadii sano ugu dambeysay Xasan Sheekh uu olo ballaaran u galay sidii Farmaajo mar kale adduunya ku noole. Miyaad is lahayd Xasan Sheekha Farmaajo u olo olaynay? Mase rabay isagu inuu u olo oleeyo? Ma rabin, laakiin dabeecadda Xasan Sheekh ayaa Farmaajo u olo olaysay. Farmaajo iyo ciddii kasta oo ka faa'iidaysanaysaba kursigu waa sallaxan yahay. Xasan Sheekh kolleyba asagu beriyuu ka yahay, cirku intuu u jiro u jira. Haa, waxaad og tihiin Farmaajo isbitaalladii iyo goobihii danta guud iyo xeryihii ciidamada iyo wixii uu hagaajiye u dhisdhisay oo dowladnimada isla habal.
Libaaxi waa iskeenay, rugcadaagii soo rogaal celi. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka daaran maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Soo dhowow mudane. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si diiran u soo dhoweeya madaxweynaha, laakiinse madaxweynaha shacabka wuxuu hore ula wadaagay in soo dhoweyn aysan jirin garoonka, waayo waa la isbuuranayaa. Sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu og yahay taageeradiisa, wuxuu og yahay shacabka Soomaaliyeed siday u taageersan yihiin. Intaas kadib imaanshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saamayntiisa ayuuba leeyahay. Maanta shacabkii Soomaaliyeed waxay taagan yihiin madaxweynuhu wuuba sii dhallinyaraanaya. Madaxweynaha Ilaahay wuu u aqbalay ducadii shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu ducaynayeen cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ku siiyo. Talada dalka inaad dib u qabato ayaan kuugu ducaynaynaa mar kale. Ilaahay ha ku waafajiyo oo ha ku haleeshiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku xasuusanaa Inuu la dagaalay qabyaaladda, inuu la dagaalay faragelinta shisheeye oo uu yidhi cadowgii magaalada Muqdisho ku noolaa ka baxa. Waa madaxweynaha kaliya oo faragelinta shisheeye iska diidi kara, odhan kara iiga baxa dalkayga, ajnabi dalka jooga odhan kara ka bax dalka. Waxaan aaminsanahay 4tii sane hadda odagan Xasani uu joogo, haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogi lahaa, Soomaaliya wax weyn baa iska bedeli lahaa. Soomaaliya waxay noqon lahayd waddan la barbaryo. Maantana lama barbaryayo, annagaa wax barbaryayna. Waa kaasaa odayga Xasan ah adduunka waxay u dawarsi tegaya, meel kasta intuu tago baryaya. Laakiinse maanta ma aanan noqoneen dal baryo ku nool. Maanta Soomaaliya baryo ayay ku nooshaha oo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed kooxdan hadda talada joogta intay jeebka ku shubteen bay waxa weeye Soomaaliya u dawarsanayaan. Waxaa arkaysaa ayagoo isku sawiraya taleefanno, ayagoo kombyuutarro loo keenayo oo kombyuutarro baryaya ay ugu shaqeeyaan dowladda, oo waxaa arkaysaa ayagoo lagu sawirayo kaamirado. Ma kaamiraday gada weydisay dowlad dhan ee Soomaaliya la yidhaahdo? Ma taleefanada lagu wada xiriiro dowladda ku wada xiriirto bay gada waayeen dowlad dhan ee Soomaaliya la yidhaahda? Ma kumbuyuutarro ay ugu shaqeeyaan dowladda ayay gada waayeen? War kooxdan hadda talada joogtaa lacag horta waa aruursadeen, shacabkii Soomaaliyeedna waa barakiciyeen oo waxa weye bannaanka ay u saareen. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan cadaaladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalku wuxuu sugayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sugayaa. Qof kasta oo dhallinyaro ah codkaaga sii, sababtoo ah waa madaxweynaha kaliya ee u hiiliyey dalka, u hiiliyey dadka. Waxyaalaha aan ku xasuusanno ayay ka mid tahay inuu faragelinta shisheeye la dagaalamay, cadowgii shisheeye dalkeenu kusoo duulay la dagaalamay. Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa waa faragelin shisheeye, ma aha cadowga gudaha ku jira. Cadowga bannaanka nooga soo duulay ayay Soomaaliya la daalaadhacaysaa oo Soomaaliya la kabsan la'da. Laakiinse mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu talada hayay, waxa weye meel kasta dhaqaalaa iska yaalay, lacagtu saasay waxa weye dadka iyo dalkaba u wareegi jirtay. Waayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la dagaalami jiray musuq maasuqa. Waxa weeye lacagtu dalka ayay ku noqon jirtay, laakiinse maanta lacagtu bannaanka ayay u baxdaa. Waxa weeye kooxdan hadda talada joogta lacagta akoomay ku shubteenba. Waxa weeye jaanis bay ku heleen shacabkii Soomaaliyeed, istaaggay ka wada rideen.
Rogcadaagii soo rogaal celi, libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiib ilmalaayiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ku jecel yihiin oo Ilaahay kuu baryaan, wakaasaa madaxweynihii sanadba iyo bil walba uu sii dhallinyaraanayaa Farmaajo. Halka dowladii Puntland ninkii hogaaminahayay Siciid Canakuus qanuud lagu ridayo, cuquba ku dhacdo, waxa weeye surwaaladii iyo xayil falaaxadii ay la ekaala yihiin. Muqdisho maanta waxaa ka daaran maanta, maanta, maanta waa maali weyne, maanta, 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 maanta waa farmaajaysanehe, maanta ka daaran. Haddaad ku faraxsan tahay tegitaanka Muqdisho, xabiibulmalaayiin, waxaan kaa codsanayaa walaal inaad muuqaalka like saarto, aadna share garaydo, bagana follow aad soo dhahdo. Saciid Canakuus iyo raggii kale waxa weeye la halmaalay meeye, waa kaasaa. Aad moodaa inuu Farmaajo ka dhalinyariya. Wadanigii baa yimid Muqdisho, dadkii ninkay jeclaayeen baa Muqdisho yimid, ummadii oo dhan baa jecel oo qalbigooda Ilaahay u geliyay jacayl waxa weeye iyo maxabo. Annaga dhan baa jeclaanay halka aanu Saciid Canakuus habaar ku ridno, qanuud aan ku wadno dille Allah bade.
Saakay Farmaajo wuxuu Xamar yimid iyadoo labadii sano ugu dambeysay Xasan Sheekh uu olo ballaaran u galay sidii Farmaajo mar kale adduunya ku noole. Miyaad is lahayd Xasan Sheekha Farmaajo u olo olaynaya? Mase rabay isagu inuu u olo oleeyo? Ma rabin, laakiin dabeecadda Xasan Sheekh ayaa Farmaajo u olo olaysay. He, Farmaajo iyo ciddii kasta oo ka faa'iidaysanaysaba kursigu waa sallaxan yahay. Xasan Sheekh kolleyba asagu beriyuu ka yahay, cirku intuu u jiro u jira. Haa, waxaad og tihiin Farmaajo isbitaalladii iyo goobihii danta guud iyo xeryihii ciidamada iyo wixii uu hagaajiyey u dhisdhisay oo dowladnimada islaha bal yaa. Marka anigu Farmaajo dee Xasan Sheekh baaba u olo oleeyey, waa kaa saaka isagaa roog cas ku soo dhoweeyey. Marka waxaan maqli jiray, Ilaahay ninkuu cood la rabo cid uma soo tuugo, ninkuu ciriiriya saanjari rabana ciidan uma waayo. Waka Farmaajona iyo inta lamidka ah ee maanta han kale sharaxanna kursigu bannaanku u yaallaa. Xasan Sheekhna waa ka maxaanku idhahdaa, maxay dhihi jireen, waa kasaas. Haa, rajaba ha ka qaban, isagu xisaabta kuma jiro, bannaanka uu ka yahay. Hadday taasi dhacdo inuu Xasan maanta kursiga ku gorgortamo oo maanta Xasan isa sharaxo ee aan haye ka nidhaanna, dad gumoobay baannahay, dulli baan nahay, dulli xaqiiqatan. Runtaa idiin sheegaya, maxaa dhacay? Waxa uu sameeyey maba ahaynba inaan ku sugnaba inta doorasho laga gaaro.
Madaxtooyadaan ugu daadanna ee waxay dhimaha dhinteen. Waa sida adduunka u dhaqmaan muwaadiniinta caalamka ee damiirta leh, damiir kale siday u nool yihiin waa sidaas. Annagu waa iska fiirsan. Madaxweyne dukumentiyadii dhulalkay u boobay xafiiskiisa u yaallaan oo anugu aan markhaatiyadeeda hayo oo aan caddaymaheeda hayo uusan ikiri karin. Yaa war, waxa meesha ka taagan waa ceeb.
Dadka maanta Farmaajo mucaaradku ah waxaa aaminsanahay waa dadka lidkuga ah waddanka inuu dhismo waay oo waddanka inuu dudumiya rabaan.
Dowladda Farmaajo markay 4 sano waay, qabiil ma aanay aqan. Wallahi Xamaraa ku dhashay, weligeena meel magu bixin, qabiilaa bart. Xasan Sheekh nin lamida weligeed mana soo mari doono. Ilaahay wax salaad walba aad tukada Xasan Sheekh uu duceeyo inuu mar laba soo noqo.
Farmaajo dalka cid ka xigta ma laha. Waa madaxweyne qaran waay, waa nin maalaha. Maxaa loogu diidaa? Shacbiyad badan uu leeyahay.
Daraad waxaa dhehaysa Xasan Sheekh Maxamuudaa rabnaa. Hooyada dalka oo joogto dariiqyaday ku oynaysaa, guryaasheeda dhanaa la baabi'iyey. Maxaa keenay marka? Ma dawladnima, ma muslimnima? Kani waxaa dhisay waddanka, labadiinba sheekada joojiya. Waddankan waxaa dhisay Farmaajaa dhisay, nidaam dawladeed asaa keenay. Haddana waxaa u baahannahay, mataqaanin, madaxweynaha dalka Farmaajo inuu soo laabto.